20-ka markaa ma gaarin, iyadu waa ka yarta 20 jir. Meherkii baa dhacay. Markuu meherkii dhacay, yarku waa baxayaa marka, safar buu u socdaa, waa arday jaamacad dhigta, berri buu baxayaa. Marka caawa meherkii baa dhacay, soo maa? Maanta goormuu safrayaa? Berri buu safrayaa, soo maa? Hooyadeed baan u yeedhay, waxaan ku yidhi: gabadheeni waa guurinay, nin wanaagsan oo ahludiin ah oo khayr aanu ka filaynaan u guurinay, berrina wiilkii wuu baxayaa. Soo ma ogid gabadhan inay ninkan xaaskiisa tahaa? Waa inay caawa kulmaan, aqalkeenna, qolkeenna hurdada diyaari, wiilka halkan aan ugu yeedhayaa. Ilaahay inuu ilmo wanaagsan oo khayr qaba kaga reebaa dhici karta. Hana isa sii barteen, hadhow inagu u kala warqaadi mayne, say usii bartaana u sheekaystaan. Islaantii waxay tihi: war sheekh, maa ka dhaaftido? Waa adigu hawshaas waa ku idhi, khayr baa qabtaa, imaqal. Islaama imaqlaa Ilaahay igu arsaaqay, waa imaqashay. Adigu aqalkaygii hurdada lama diyaarine, reer iga soo hor jeedo aroosoo odaygiina ka maqan yahay, islaamu wax ka farsamo badane bay u tagtay. Wadaadkii saasuu yidhi, meel looga wareega male, hurdadii qolkiibuu diyaari yidhi. Haddii odaygu kaa maqanya maxay naa kayga soo geli bay tiri. Gabadhii inankii habeenkii halkii bay isku arkeen, way isbarteen. Hadda 25 sano meelahaasay jirtaan baan u malaynaya, mise 26 sano. Carruur 10 ku dhow bay leedahay, ilaa shan carruur ay leedahay, ilaa shan carruur ay hadda haysataa. Mid kale oo la guursaday oo Allah iyagana dhammaantood iyo gabdhaha muslimaadka ha barakeeye, waa la iga soo doonay. Marka abtigeed bay gabadhu la joogtay. Waxaan ku yidhi: ninkaa diintiisa iyo akhlaaqdiisu soo laguma kalsoona? Haa, xoolaha ku xirin, meherka iyo waxa u fudaydi, guurka iyo meherka mar ka dhiga, kharash gareyn iyo waxaasi ma jirto. Ninku reeruu leeyahay, ilaahumu saddex lahaada baan ku yidhi, saddex hadduudana ha lahaado. Soo gabadhayda kuma qanacsana, waa ugu ducaynayaa. Waa loo hooyey, reer ka barwaaqo badan lama arag maanta. Hadda reere ka horreeyna waa haysta. Wax fara badan baan ka sheekayn kara. Waxaan ka sheekaynaya waa waxaan anigu mas-uulkahay baan ka sheekaynaya hadda anigu. Haddii la guuri waxa intaa sheekhu suu sheegayo, intaa isleedahay nin dibad ka soo degay ama lacag iyo gawaari wata ama hanti jiidaya ama sheerar ku jira aad guursatid oo berito ilmo badan baa kugu baaqanaya. Hadda waktigaaguna waa kooban yahay, ogow, waktigaagu waa kooban yahay, waa inta lambarka cas uu kuu baxayo. Haddii lambarkaa casi baktiyo, waktigii waa kaa dhammaaday. Gabdhaheenna Soomaalidana waxaaba la arkay ayaamkan, gabadhu intaanay 40 gaarin bayba dhasha joojinaysaaba. Laga yaaba iyadoo xataa xaydkii helaysa inaanay ilmaba dhalinba, ay yar tahayoo 30 iyo xoogaa jirtaba. Ha laga degdego marka, ha la gaaro. Ilaahay aswaaj wanaagsan oo khayr iyo diin qaba Allah idinku arsaaqo. Inta reeraha lena Ilaahay reeraha u barakeeyo. Intaan awlaad lahayna awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaad la'aan ka cabanaysana awlaad wanaagsan Allaha siiyo. Inta awlaaddooda ka sheeganaysa Allah u hagaajiyo. Inta awlaaddu ka jirantahay qaarkood Allah u caafiyo. Inta raggu ka xanuunsan yahay Allah u caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkii.